Korneyl Sulub Axmed Diiriye oo ah taliyaha qeybta 21aad ee gobolada dhexe ee Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa sheegay in xilliga kani qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya, kadib markii ay isaga baxeen ciidamadii awal ku sugnaa. Korneyl Sulub Axmed Diiriye oo arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Qodobkaas baan rabay. Shalay waad maqlayseenoo wiil yaroo aan 20 sano gaarin da'diisu baa wuxuu lahaa: "Waxaan joogaa qaybta 21aad, ciidamadii waxaa ku sugan Ehlu Sunna." Ma jirto. Ehlu Sunna Waljamaaco iyo xoogga dalka Soomaaliyeed waa midaysan yahay, waana joogaan. Talis hadda uu ku sugan yahay wiilkaas yarkuna ma jiro, ee wuxuu ka dambeeyaa kooxihii fikirka gaarkaa qabay oo ciidamada weerarka kusoo qaaday, oo dadka iyo adduunkuba ay ka dheragsan yihiin ayaga iyo mas-uuliyiinta xukunto la yaqaano. Haddana aan odhan karo waa hebel iyo waa hebel iyo waa hebel, kamana badna saddexdaa shaksi, kama badna. Arrintaas waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaysan khalkhal gelin. Ehlu Sunna Waljamaaco qof aniga iga Ehlu Sunna Waljamaacaysan xaqiiqatan ma jiro.
Sidoo kale Sulub Axmed Diiriye ayaa soo hadal qaaday heshiiskii dhex maray maamulka Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya sanadkii 2013-kii.
Si buuxda Ehlu Sunna Waljamaaca 30-kii bishii sideedaad 2013 waxay ciidamadii ku wareejisay dowladda Soomaaliyeed, oo anugu halkaan mas-uulka oga ahay, taliyaha qaybta oga ahay, bay ku wareejisay. Waxaan si toosa u wada shaqaynaa saacadda hadda ah Ehlu Sunna Waljamaacadii dowladda la gashay heshiiska, iyadoo aan wax khilaafa iyo wax isdabamara midna aysan ka jirin, saxiixaasuna meel kastaba uu yaallo. Waxaa jirta marka koox yar oo aan ahayn Ehlu Sunna Waljamaaca xaqiiqadii, sababtoo ah muddo dheer oo 1 sano iyo 3 bilood ah waxaan joogay gobolkan, anoo in badan ku dayahayay in ay ama ma garanaysaa maslaxad la imaan doonaan ama aan la hadlo ama aan qadariyo. Runtii magacan Ehlu Sunna Waljamaaca wuxuu u muuqdaa inay ku gabanhayaan kooxdaas, ee ma ahan Ehlu Sunna Waljamaaco. Waa jiraan kooxo kale oo markaad aad u fiirsato ay aad isugu dhow yihiin ood isleedahay kuwaanaba isxigaan, ee ma aha waxa ay sheeganhayaan.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.